Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku dhawaaqday xabadjoojin shuruud la'aana oo ka dhaqangeli doonta magaalada Laasaanood, waxaana go'aanka xabadjoojinta ka hadlay wasiiradii xukuumadda Somalilan ka tirsanaa ee ku sugnaa magaalada Laasaanood.
Xaaladaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somalilan, xukuumaddeedu, madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay ka soo jeedinaysaa dowladdu go'aanka ay ka qaadatay ama go'aanka ay ka gaadhay mowqifka xaaladda Laascaanood. Mowqifkaana waxaa jeedinaya afhayeenka dowladda ahna wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Wasiir Saleebaan Cali Koor.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka iyo acyaanta sharafta leh ee halkan joogta. Marka ugu horeysa, xukuumad ahaan waxaanu aada uga xunnahay ama aad iyo aada uga tiiraanyansannahay inay ku soo korodho arrin tiiraanya leh oo ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Lascaanood. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ciddii wax ku noqotay, hadday ciidamada qaranka tahay iyo haddii ay tahay dadkii shacabka ahaa. Sida uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, xukuumad ahaan waxaanu sii daynay ilaa saddex madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhammeeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan kantarooli karin. Intaanu hadalnay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaad. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay, la lafaguray, waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somalilan ku baaqdo laga bilaabo wakhtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid la mid. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartahay. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore, annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamada kuwa la mida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana la isugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Kaasi wuxuu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ahna afhayeenka xukuumadda, oo ka hadlayay go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ku gaadhay.
In xabad joojin shuruud la'aan ay ka dhaqangeli doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markana wararka dibadda. Howlaha gurmadka ayaa maalintii shanaad waxa ay ka socdaan deegaamada uu dhulgariirku ka dhacay ee Turkiga iyo Suuriya, waxaanay mas'uuliyiinta howlaha gurmadka ee labada dhinac warbaahinta u xaqiijiyeen in tirada dhimashadu ay marayso Suuriya iyo Turkiga 25,000 oo qof, taasi oo laga cabsi qabana in tirada intaasi ka sii korodho saacadaha soo socda. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee soo mara Suuriya iyo Turkiga 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inay weli socdaan howlaha gurmadka ee lagu baadigoobayo dadka la sheegay inay weli burburka ku hoos jiraan maalintii shanaad. Warku intaasi waxa uu ku daray inay gaadheen dalka Turkiga diyaaradaha sida kaalmada ay 40 waddan ugu deeqeen dalka ay dhibaatadu ka soo gaadhay dhulgariirkan ka dhacay Turkiga iyo Suuriya, kaasi oo la sheegay in ay ku burbureen dhulgariirkan in ka badan 15,000 oo guri oo ku yaala deegaamada uu dhulgariirkani ka dhacay ee Suuriya iyo Turkiga. Geesta kalena, shaqaalaha gurmadka ayaa waxaa la sheegay inay deegaamada qaarkood kala kulmayaan carqalado kadib markii ay ku adkaatay inay helaan marino ay u sii maraan deegaamada qaarkood burburka xoogga leh ee ka jira deegaamadaasi awgood. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay gantaalaha ridada fog ku duqeeyeen qaar ka mida magaalooyinka dalka Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in lala beegsaday kaabayaasha nolosha ee biyaha iyo warshadaha leyrka. Waxaanay mas'uuliyiinta Ukraine xaqiijiyeen in gantaalaha intooda badan hawada lagu burburiyey ka hor intii aanay soo gaadhin goobaha lala beegsaday gantaalahan ee gudaha dalka Ukraine. Gantaalahan ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo bariga dalkaasi, kuwaasi oo la tilmaamay inay waxyeelo ka soo gaadhay weerarkan xarumaha biyaha iyo warshadaha leyrka, taasina ay keentay inay biyo yaraan iyo leyr la'aani soo wajahdo deegaanada la duqeeyey ee dalkaasi Ukraine. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysay waa naga intaasi. Warkanna guud ahaanba waxa uu soo gebagabeeyey baahinteeni subaxnimo ee noo soo bilaabantay 6:30 subaxnimo.